Xiddiga reer Faransa ee Karim Benzema ayaa ugu dambeyntii hor yimiday warbaahinta oo laga sugayay Khamiistan maanta, waxaanu ka hadlay mustaqbalkiisa, riyadiisa, carruurnimada, guulihii ula gaadhay Real Madrid iyo arrimo kale. Karim Benzema oo wargeyska Marca guddoonsiiyey abaalmarinta Marca Legend ee halyeeynimada ayaa waxa uu hadalkiisa ku bilaabay: "Waan ku faraxsanahay waayahayga ciyaareed. Waxaan xasuustaa markii aan u saxeexay Real Madrid inaan ahaa carruur, ma ahayn sida ciyaartoy badan. Waxaan keliya jiray 21 sannadood. Keliya waxaan doonayay inaan raaxaysto oo aan eego waxaan ku guulaysanay. Ma jirto meel kale oo sida Real Madrid oo kale ah. Ka ciyaarista Santiago Bernabeu, goobta ay dadka ugu wanaagsani kubadda ku ciyaareen, mar walba riyadayda ayay ahayd kooxdani, sababtoo ah waa naadiga ugu wanaagsan taariikhda kubadda cagta." Karim Benzema oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi: "Ciyaartoydii hore ugu soo guulaystay abaalmarintan waa ciyaartoydii ugu fiicnaa kubadda cagta, waxay ahaayeen halyeeyo. Anigu run ahaantii waan ku faraxsanahay abaalmarintan iyo inaan halkan joogo." Florentino Perez ayuu sidoo kale soo qaaday, waxaanuu yidhi: "Waa ninkii ii oggolaaday inaan maanta halkan joogo, waa ninkii la seexday Zinedine Zidane, waa ninkii anigay keenay Real Madrid." Waxaa la weydiiyey fariinta uu dirayo taageerayaasha Real Madrid, waxaanu ku jawaabay: 1, 2, 3, waa salaamantiin Real Madrid. 35 sano jirkan oo ku guulaystay 25 koob, isla markaana la simay Marcelo oo ah ciyaartoyga ugu guulaha badan dhinaca koobabka taariikhda Real Madrid, ayaa waxaa kale uu yidhi: "Anigu ma ihi ciyaartoy lambar 9 ama lambar 10 ama 9.5 ah. Waxaan garanayaa sida goolasha loo dhaliyo, laakiin waxaan jecelahay kubadda cagta. Waxaan jecelahay inaan dhaqdhaqaaq la sameeyo, in aan caawiyo. Waxaan qabtaa shaqooyin aan lagu arag weeraryahan kale. Mar walbana waan jecelahay. Ronaldo lama mid aha Santilla, aniguna lama mid ihi Ronaldo, laakiin waxaan jecelahay in aan anigu isku ekaado, cid kale aanu la mid noqon. Dariiqii aan u maray Chelsea Champions League xilli ciyaareedkii hore wuxuu ahaa mid cajiib ah. Ma garanayo inaan dib u dhici doonto, laakiin waa waddadii ugu fiicnayd een abid aanu marno. Waxaanu ku ciyaarnay 11 ciyaartoy iyo taageerayaasha Bernabeu." Intaasi kadib ayaa la weydiiyey mustaqbalkiisa, waxaanu ku jawaabay: "Waa maxay sababta aan uga hadlayo mustaqbalka? Anigu waxaan joogaa Real Madrid, xaqiiqduna way ka duwan tahay waxa la sheegayo. Waxaan ku ganacsanahay shaqadayda, waxaan ku faraxsanahay wax kastoo Madrid ah. In aan tago Valdebebas ma aha shaqadayda, maskaxdayduna waxay ku raaxaysataa Madrid." Wariyaha oo aan ku qancin jawaabta ayaa su'aalay inuu caddeeyo inuu sii joogayo Real Madrid iyo in kale, balse Benzema ayaa ku gaabsaday inuu ilaa Sabtida u ciyaari doono Real Madrid, taasoo dabka ku sii shiday wararka bixitaankiisa. Waxaanuu yidhi: "Miyaan joogayaa mise waan joogayaa Real Madrid? Wakhtiga halkan ayaan joogaa, Sabtidana waan ciyaari doonaa. Axadda ayay ciyaaraysaa Real Madrid, balse isagu Sabtida," ayuu yidhi. Ugu dambeyntii waxaa la weydiiyey Benzema goolkiisii ugu fiicnaa ee uu dhaliyey, waxaanu ku jawaabay: "Goolkii ugu fiicnaa waxau ahaa rikoodhihii penaltiga ahaa ee Man City. Ilaa maanta ayaan ka fikiraa sidii aan ku sameeyey aniga oo Itixaad jooga." Si kastaba haatee, Karim Benzema ayaa la filayaa inuu hadda u ciyaaro kulankiisii ugu dambeeyey Real Madrid marka ay Athletic Bilbao ku soo dhoweeyaan Santiago Bernabeu, waxaanay saxaafadda Spain sheegtay inuu maanta ku wargeliyey Florentino Perez in uu tegayo kooxda reer Sacuudi Carabiya ee Al Ittixaad.